Marka laga hadlayo qaabka dowladda Mareykanka dagaalka loo geliyey, marba marka ka dambaysa way iska caddahay inay ku jirtay qorshe shirqool ah oo ay ka dambeeyaan kooxaha ay ka mid yihiin Netanyahu iyo kuwa kale ee dagaaldoonka ah. Madaxweynaha dalka Turkigana la odhan karo isaga ayaa u bixiyey magac bixintii ugu fiicnayd oo uu ku sifeeyey in ay yihiin shabakadda xasuuqdoonka ee xasarada gobolka ka wada. Barnaamijkeena Warwareyn waxaad ku ogaan doontaan sheekooyin la yaab leh oo soo baxaya xilli dagaalku uu eeg yahay marmar ka dambaysa inuu sii qadhaadhaanay. Xaaladaha qaarkoodna ay marmar ka dambaysa ay soo bixinayaan aragtiyo ka duwan dhammaan inihii la isku dardarayay oo dhan, xilli ay sidoo kalena ay sii socoto hubanti la'aan dagaalku inuu faafi karo goor kasta. Ku soo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aad ku heshaan macluumaadka ugu sarreeya kuwooda ugu yaabka badan, islamarkaana waxaad ogaan doontaan qaabka khiyaanada ah ee beenta loogu sheegay Donald Trump, dagaalkana loogu cawiray. Dhanka kale, iyadoo ay taasi sii socoto ayaa waxay usii marmar ka dambaysa ay arrintu sii darsanaysaa dagaaladu iyadoo ay yihiin kuwo qadhaadhaanay. Dagaalka Bariga Dhexe ka soconaya waxay u egyihiin safari ka qodnayn, iyadoo bishii labaad ay galeen. Waxay u egtahay in dowladaha qaarkoodna ay ku baaqayaan in ay dadkooda samata bixiyaan oo ay dadkoodu la joogo xilligii laysku tasho lahaa oo waddanka gudihiisa laga samey lahaa dadaalo waxbeerasho, tacbasho iyo sidoo kale midnimo dadka ah. Iyadoo dowladda Koonfurta Kuuriya ay ugu dambeysay dadkii ugu dambeeyey ee yidhaahda balaayiin dollar oo kale oo lacaga ayaan ku taageeraynaa in ay dadku ay gebi ahaanba ay shaqaystaan. Suuqyada loo yaqaano kuwa Asia waxay ku furmeen mar kale in ay sii burburaan, ayadoo ay u muuqato in suuqyo badan ay ka baxayaan saaxada. Hogaamiyaha dhinaca dhaqaale ee dalka Mareykanka ee hay'adda Reserve-ka Bankiga Dhexe, Jerome Powell, waxa uu sheegay in dhibaatooyinka dhinaca markaasi sicir bararka waddanka Mareykanka kasii soconaya ay yihiin kuwo kor usii kacaya. Sida laajigeedna wuxuu cagta u dhigay in qorshe dambe lagu joojiyo ama lagu yareeyo lacagta dulsaarka. Suuqyada Kospi iyo suuqa Nikkei ee hogaamiya dunida kuwa ugu sii horfurma iyo suuqa Sydney ee SSX ayaa dhammaantood waxay u ekaayeen kuwo dhacsan. Tanina waxay muujinaysaa halbeega marka la isku daro shanta suuq ee ugu waaweyn qaaradda dhinaceeda dunida, qaaradaha dunida ugu soo hortoosa, sida markaasi labada kale lagu darayo kan Hong Kong loo yaqaano Hang Seng iyo suuqa weyn ee dalka Shiinaha ee Shanghai. Dhammaantood waxay u ekaadeen kuwo qayoonay, waxayna taasi muujinaysaa xasarada aadka u xoogan ee dagaalku in aysan haba yaraatee ka soo raynaynin, iyada oo dadka qaarkood xitaa marakan ay ku baaqayaan inay dhibaatooyin waaweyn oo kasii daran kuwii hore ay jiraan. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in ay dhowr weerar ay ku qaaday xarunta ay ku tilmaantay inay yihiin xarun dhulka hoostiisa oo ku taalla deegaanka Isfahaan, halkaasoo ay sheegtay inay loo malanayo inay ku aasan yihiin 900 iyo waxay yidhaahdeen iyo 7 markaasi kilogram oo agabyo ah ay ku garaaceen. Waxay yidhahdeen inay ku garaaceen dheh inay ku aasan yihiin agabyo waaweyn, waxayna ku garaaceen markaasi bam gaadhaya 907 kilogram oo u dhiganta 2000 oo pound, sida ay sheegayso dowladda Mareykanka. Waxay sheegtay in dhulka hoostiisa weerarka uu ka dhacay, laakiinse wargeyska Wall Street Journal oo isagu soo xiganayay sarkaalka warka sheegay ayaa tilmaamay in waxyeelada la filayo gebi ahaanba halkaas inay ka dhacdo ay ka yaraa doonto in badanna kuwii dhacay bishii June ee 2025-kii, xilligii madaxweynaha dalka Mareykanku uu sheegay in ay gebi ahaanba ay baabi'iyeen hanaankaasi. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo dad ah ayaa isugu soo baxaya wadooyinka dalka Iiraan, gaar ahaan deegaanka Karaj, kuwaasoo muujinaya taageerada ay weli ay dowladda la daba heetinayaan, xilli dowladaha Mareykanka iyo Israa'iil ay filayeen in ay noqoto cagsiga oo ay arkaan dad badan oo diidan islamarkaana hiifaya oo markaasi xaaraamaya dowladda ay hogaamiyaan wadaadadu. Laakiinse beddelka dagaalka ayaa u eg in ay wadaadadu uga faa'iideysanayaan dhinaca mabda'a iyo sheekooyinka narrative samaynta oo ah inay dadka jiheeyaan oo ayna ku jiheeyaan cadaawada tirabeelka ah ee loo qabo dalkooda iyo sidoo kale hanjabaadaha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo iyaguna xaaladda uga sii daray. Dad badan oo xitaa wadaadada aan jeclayn laakiinse wadaniyiin ahaa oo markaas xataa lagu tilmaamayay dadka cilmaaniyiinta ee waddanka ku dhaqan ayaa gabaska iyo waranka qaatay, islamarkaana calanka waddankaasi hagoogtay. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa haddaba la ogaaday inay dhacday dhowr sheeko oo la yaab leh. Wargeyska dalka Ingiriiska kasoo baxay The Independent ayaa qoray warbixin la yaab leh. Jariiradan loo yaqaano The Independent ayaa maqaal uu qoray ninka caanka loo yaqaano Robert Fox waxa uu ku eegayaa halka uu marayo dagaalka Mareykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka Iiraan, kaasoo ciwaankiisu ahaa "Ugu dambeyntii Donald Trump waxa uu ogaaday in Israa'iil ay khiyaano ku samaysay" ayaa ciwaan looga dhigay. Maqaalku wuxuu ka hadlayaa khilaafka bannaanka yaalla ee u dhexeeya madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee ku saabsan maareynta dagaalka Iiraan. Qoraagu wuxuu aaminsan yahay in ay labaduba ay hadda ku lug leeyihiin bal wuxuu ugu yeedhay ballaadhinta baaxadda dagaalka. Laakiin maqaalka wuxuu tix raacayaa waxa uu telefishinka Israa'iil ee loo yaqaano Channel 12-ka ka sheegay cadhada Trump ee baaqi Netanyahu ee kacdoonka Iiraan kadib dilkii sarkaalkii sare ee Iiraaniga ahaa Cali Larijani iyo taliyihii Basiji Qolaam Reza Suleymaani. Labada arrimood waxay ahayn kuwo la yaab leh. Qoraagu waxa uu sheegay in Trump uu si ba'an u dhaleeceeyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo ku amray inuu Maraykanka ugu yeedho dhammaan dadka reer Iiraan inay wadooyinka u soo baxaan si ay xukunka uga tuuraan rajiimka ama taliska. Waxaana Trump laga soo xigtay inuu Netanyahu u sheegay mar uu khadka telefoonka kula hadleeyey, "Maxaynu dadka ugu baaqaynaa inay wadooyinka isugu soo baxaan ayagoo dil wajahaya?" ayaa uu Trump weydiiyey, taasoo gebi ahaanba uu sheegay in aysan arrin saxa ahayn, caqlina aysan hayn, iyadoo dagaal socdo in dadka la yidhaahdo banaanka usoo baxa. Sida laga soo xigtay qoraaga, Trump tani waxay u tahay, baa layidhi, ballaarin aan loo baahnayn ee baaxadda hawshooda, isagoo ka baqaya rabitaanka Trump ee ah in la gaadho heshiis lagu soo afjaro colaadda dhammaadka asbuucan. Netanyahu ayaa la sheegay in uu amar ku siiyey generaaladiisa inay fuliyaan weeraradii ugu darnaa 48 saacadood si colaaddu ay meel walba uga sii baahdo, islamarkaana ay u qaadato Iiraan go'aamo kale oo gobolka ku galalafayso, taasoo u muuqata weli inay sidaas u socoto. Qoraagu waxa uu rumaysan yahay in diridda ciidamada commandoska iyo kuwa dalaayadaha ku booda iyadoo oon la helin heshiis xabad joojin rasmi ah iyo in laysku dayo in lagu khasbo marinka ciriiriga ah ee ay tahay gebi ahaanba in la furo khamaar weyn, maadaama howlgallada dhulka aysan qayb ka ahayn qorshihii asalka ahaa ee dagaalka. Wuxuuna ku tilmaamay mid kale oo khiyaana. Qoraagu wuxuu isku dayayaa inuu dib u eego erayadii militari ee qeexaya xaaladda dagaalka ee hadda iyo mustaqbalkaba. Maqaalku wuxuu sharaxayaa in dad yar oo Israa'iiliyiina ay filayaan in xaalad degdeg ah laga gaadho khilaafka Iiraan iyo ereyga istiraatiijiyadeed ee goynta cawska, kaasoo soo baxay kadib markii qaar ka mid ah hogaamiyaasha iyo khubarada istiraatiijiyadda Israa'iil ay adeegsadeen. Tani waxay ka dhigan tahay baahida loo qabo in la dagaalamo oo laga adkaado cadowga Israa'iil sida Xamaas, Xisbullah, Ilaalada Kacaanka Iiraan iyo xataa qaranka Iiraan. Waxaa jira weedho ay ka midka yihiin istiraatiijiyadda kabixitaanka iyo wax ka baxsan wadada weyn si loo qeexo rabitaanka in si degdeg ah looga guuro xiisadda Iiraan iyo xanibaadda Hormuus. Odhaahda "weligaa ha aqbalin guuldarrada" ayaa sii xoogeysanaysa, sida uu qabo qoraaga, kaasoo ka baqaya in militariga Maraykanka iyo Israa'iil ay ku dhow yihiin inay sidaas sameeyaan, inay dagaal galaan oo ay dhiirigeliyaan guuldarro. Haddana waxa uu sheegay in ay wax weyn dhacayaan. Kharashka difaaca ee UK oo hoos u dhacay ayaa wargeyska si weyn isagana mid ka mid u hadlay. Wargeyska David Blair oo ninka loo yaqaano David Blair oo ka tirsan Telegraph waxa uu maqaalkiisa isaguna kaga hadlay Britain oo uu sheegay in ay uga hooseyso liiska wadamada 2025ka kharashaadka dhinaca difaaca marka loo eego, ayuu dhammaan wadamada kale gaashaanbuurta NATO. Waxaa la rumaysan yahay in iyada oo dalalka ku jira isbahaysiga ay kordhinayaan dadaalkooda difaaca, miisaaniyadda fadhida ee UK ay khatar gelinayso amniga iyo saameynta dalka. Blair ayaa yidhi: "Akhbaarta wanaagsan ayaa ah in dhammaan xubnaha NATO ay hadda ay ka go'an tahay in ay la kulmaan bartilmaameedka lagu dejiyey shir madaxeedkii Wales ee 2014-kii, kaasoo ah in lagu bixiyo ugu yaraan 2% GDP-ga dhanka difaaca." Laakiin wuxuu raaciyey: "Waxaa jira farqi weyn oo u dhexeeya waxqabadka xulafada." Haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa u eeg nin mar ka dambaysa ku dhacaya dabino waaweyn, ayadoo Netanyahu uu wato qorshayaal ka duwan kuwiisa oo ah dagaalku inuu ballaadho. Haddana Trump wuxuu ka baqayaa in wax walba ay gacmihiisa ugu dambeyn ka baxaan, wuxuuna u arkaa mid xumaa karta. Warwareyn